Anigana hadda Maryama Ruuxi hingaada halkan ayay ka barataa, caruurteeda dhammaan hingaada kitaabkan ayaan ka baraa. Sidoo kale waxaad ku dartaa kitaabkan. Kitaabkan magaciisana waxaa la dhahaa Atatbiiq fi Tadriib Altaalib. Sidoo kale dhammaan waxaa qoray kutubtan hadda aan ku tusaayo Macalim Aadam ayaa qoray. Ilahay khayr ha siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Marmaruux. Soo dhawaada asxaabta.
Maasha Allah, maasha Allah. Marima Ruuxi, soo dhow ayaan ku leeyahay. Dhammaan asxaabta idinkan waxaa idin leenahay dhammaantiina soo dhawaada walaalayaal, meel walbo adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Abu Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf. Halkaan naga daawanaysaan waa Dacwa Family. Insha Allah walaalayaal, weli waxaa inoo socdo muuqaaladii ku saabsanaa ee hingaada Marima Ruuxi aan ku weydiinayay. Insha Allah marka maanta waxaynu qaadanaynaa, hore waxaa idinkugu soo sheegay cunuga inuu garanayo alifka ilaa ya-da sida loo qoro iyo ku dhawaaqidooda inuu aqrin karo. Midda labaadna waxay ahayd xuruufta cunuga in la baro bilowga sida loo qoro, dhexda markay ku jiraan xuruuftii sida loo qoro, hadday u dambeeyaanna sida loo qoro. Marmaruuxii waa taa ujeedeen ee qoreysay. Sidoo kale meesha waxaa ku jiray inuu cunuga uu garanayo xuruufta aan waxba lagu daraynin, hore wax loogu daro laakiin xagga dambe aan wax loogu darayn. Xuruuftaas waynu soo sheegnay. Xuruuftaas meeqa, Marmaruuxi, oo wax lagu darayn?
Lix.
Hay, lixda ii sheeg.
Alif. Daal. Daal. Ra. Za. Waaw.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka way ay garanaysaa qor haddii la waa inay qori kartaa. Guud ahaanna xuruuftii inay u kala garanayso bilowga, dhexda iyo aakhirka. Intaa markaa cunuga aad ka dhistid ee si fiican u garato, markaas waxaa usoo gudbi kartaa fatxadii cunugii inaad bartid. Fatxada inaad bartid, xarakaadka ayuu baranaya cunugii insha Allah. Marka hadda Marmaruuxi muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay fatxada. Marka fatxada ayaan weydiinaya Marmaruuxi. Marmaruuxi, fatxada markii la aqrinaayo afka see la yeelaa, Marmaruuxi, fatxada markii la aqrinaayo?
Afka la furaa.
Afka waa la furaa miya? Fatxada markaa ku dhawaaqaysid ama cunuga yar uu ku dhawaaqayo, qof weyn ahaado ama qof yar ahaado, waa inuu afka uu furmaa. Hadda intaan muuqaalka aan gelin, manhajka aan ku soconno oo hingaada Marima Ruuxii aan ka baro oo ay ku barato waa kitaabkan walaalayaal. Si fiican waa qabanana, may fahamteen? Manhajka aan ka barano ama Marima Ruuxii aan ka baro hingaada waa kan. Waxaa la dhahaa kitaabkan Altatbiiq fi Qawaacid Alqiraa'a Walkitaaba. Marka kitaabkan waxaa qoray Macalim Aadam ayaa qoray. Hore ayaan usoo gudbiyey, channelkiisana waan soo gudbiyey, hadda ka hor ayaan soo gudbiyey. Ma aqaan inaad aragteen in kale. Muuqaalan ayaa jiro aan ku weydiinayo oo su-aalo ku saabsanaa ayaan kitaabkan u qoray. Anigana hadda Marima Ruuxii hingaada halkan ayay ka barataa, caruurteeda dhammaan hingaada kitaabkan ayaan ka baraa. Kitaabka manhajkiisa aan ku soconno waa kitaabkan uu qoray Macalim Aadam. Saa daraadeed marka Marima Ruuxii hadda waxaynu maraynaa fatxada. Haddii aad rabto cunugaaga inuu hingaada dhaqsi uu kuu barto ama dhaqsi uu fahmo, insha Allah kula dadaal hingaada inaad ka dhistid. Kitaabo badan loo qoro ayaa jiro, culimo badan juhdi badan geliyeen. Sidoo kale kitaabkan waa uu ka mid yahay uu qoray Macalim Aadam. Saa daraadeed marka kitaabkan insha Allah wuu ku anfacayaa, qof weyn iyo qof yarna waa u anfacayaa. Saa daraadeed marka insha Allah haddaa u baahan tahay kitaabkan waa ila soo xiriiri kartaa insha Allah. Sidoo kale kitaabkan waa lasoo gaabiyey, saddex qaybood ayuu ka dhigay Macalim Aadam, Ilaahay khayr ha siiyo. Mid koowaad iyo mid labaad iyo mid saddexaad. Ardayga hadduu dhamaya mid koowaad, midka labaad ayuu bilaabaya, midka saddexaad. Kulli markii laisku soo daran waa kitaabkan. Guud ahaan waa kan kitaabka asalkiisa. Sidoo kale wuxuu kaloo kusoo daray Macalim Aadam kitaabkan. Sidoo kale kitaabkan wuxuu kaa saacideynayaa cunuga intuusan bilaabin qoraal iyo aqrinbo, horta sida qalinka loo qabto ayaad soo baraysaa. Kitaabkan wuxuu kaa saacideynayaa sidoo kale in aad cunuga aad ku bartid qalinka sida uu qabsan lahaa, qalinka sida uu qabsan lahaa ayaad kusoo baraysaa. Marka waxaa waaye waa marxaladda ay ka horeyso, waa aqrinta ayay ka horeysaa. Waa marxalada koowaad uu soo marayo cunuga. Marka sida qalinka loo qabto, badanaa waxaa aragta caruurteena qaarkood in qalinka sida loo qabto ee maxallaha ay ku wareeraan. Saa darteed marka kitaabkan asigana wuxuu kaa saacideynayaa cunugaaga bilowga intaad hingaada kitaabkan u bilaabinbo halkan ayuu soo marayaa. Ka markuu soo dhameeyo ayuu kitaabkan usoo gudbaya. Marka insha Allah sidoo kale haddaad u baahan tahay asigana waa ila soo xiriiri kartaa insha Allah. Sidoo kale waxaad ku dartaa kitaabkan. Kitaabkan magaciisana waxaa la dhahaa Atatbiiq Fi tadriib altaalib. Sidoo kale dhammaan waxaa qoray kutubtan hadda aan kutusaayo Macalim Aadam ayaa qoray, Ilaahay khayr ha siiye. Kana wuxuu ugu talagalay cunug markuu guriga joogo wax uu qori lahaa iyo howsha uu qaban lahaa, exercise walba uu sameyn lahaa, ama maxaa la dhahay, homework walba xaafadda uu ku sameyn lahaa, halkan ayuu kala soconaya. Halkan ayaa cunuga laga siinaya homework walba aad u baahan tahay. Halkan ayuu cunug kala soconaya. Cunug markuu joogo howsha uu qabanayo waa kitaabkan. Marka halkan ayuu kala soconaya, wax walba uu soo dhaafay ayuu halkan ku maraya, uu buugga homeworka ku qoraya. Marka saddexan ay hadda agteeda yaalo, saddexda laga soo gaawiyey, insha Allah muuqaalka dambe ayaan idinkugu soo gudbinaa insha Allah. Insha Allah marka muuqaalka suu noogu dheeraanin, insha Allah hadda waxaan sii wadanaynaa muuqaalkan ayaan sii wadanaynaa. Maryam Ruuxi.
Hee baba.
Diyaar ma tahay?
Haa baba.
Okay.
Haa baba.
Kitaabka ayaan dul maraynaa. Maryam Ruuxi waxyar ugu dhamay inay dhameyso insha Allah. Marka hadda waxaan bilaabeynaa fatxada. Fatxada, Maryam Ruuxi, waxaan weydiinayaa, Maryam Ruuxi, waxaad ii qoreysaa alif ilaa ya oo fatxa aad saaraysid. Horta ii qor.
Qur'aanka, Qur'aanka, kalaamkii Raxmaanka, Qur'aanka macaana, qalbigana uroona. Qur'aanka, Qur'aanka, kalaamkii Raxmaanka, Qur'aanka macaana, qalbigana uroona.
Socod.
Qur'aankan waa nolol dhammaystiran, Qur'aankan waa qalbi dejiye, Qur'aankan waa dastuurkeenii, Qur'aankan waa mid barakaysan. Iqra'u lqur'aan yaa ahla alqur'aan, iqra'u alqur'aan yaa ummata alqur'aan. Jibriil ayaa la soo degay, Nabi Muxamedna ku soo dejiyey, calayhim assalaam, calayhim assalaam. Baledkii barakaysnaa ee Maka ayuu ku soo degay Qur'aanka. Bisha barakaysneed ee Ramadaan ayaa la soo dejiyey Qur'aanka. Iqra'u alqur'aan yaa ahla alqur'aan.
Maasha Allah, maasha Allah. Marmaruuxii hadda dhammaan way qortay fatxada, waa alifka ilaa ya-da laga gaaro, fatxada dhammaan waa ay qortay. Okay.
Haddana.
Marka kan waxa uu ku saabsanaa waxay ahayd waa fatxadii. Okay, insha Allah. Marka hadda walaalayaal way qortay Marmaruuxii fatxada aada ilaa ya-da laga gaaro. Hadda waxaa raba marka inaad ogaatid fatxada markay saa uu kugu qoro cunugaaga, waa inuu akhriskiisana uu garanayo, inuu qori karo. Labadaasi mar walba waa lagaa rabaa. Saa daada marka hadda Marmaruuxii waa weydiinayaa, waa inuu akhrinaysaa hal mar. Marmaruuxii, hal mar noo aqri.
A.
Haye.
Ba. Ta. Sa. Ja. Xa. Qa. Da. Dha. Ra.
Haye.
Za. Sa. Sha. So. Do. To. Wa. Ca. Gha. Fa.
Haye.
Qa. Ke. Na. Ma. Na. Wa. Ha. Ya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, Marmaruuxii.
Qalinka xir.
Haye. Marmaruuxii way aqrisay. Saa daraadeed marka mar walbo casharka intaadan bilaawin oo casharka kale aadan siininbo, waa inay ku aqrisaa fatxadii. Hadday ku aqriso beri, haddana casharkii kusoo celiya dheh, maalin walba way ku aqrinay, maalin walba way ku aqrinay. Waa aqrin gooni ah oo maalin walba laga rabo. A, ba, ta, tha, ja, xa, kha ilaa ay geyso waa ya-da. Saa daraadeed marka maalin walba sidaas ugu dhegeysanaysaa. Okay, fatxadii markay saa kuu qorto eena garanayso ku dhawaaqidiisa iyo akhriskiisa. Hadda marka waxaa weydiinayaa, intaadan kasrada aadan gaarin, damada aadan gaarin, waxay qoraysaa ama waxaa baraysaa cunugaaga xuruuftii oo keli keli ah oo fatxada aad saaraysid, sida noogu qoran kitaabka oo Macalin Aadam si noogu qoray a sa da. Hadda waxaan dhahay a sa da, xiriir ma ahan, waa gooni gooni. Marmaruuxii, asada oo kala gooni gooni ah ii qor, xaraf walba gooni oo qoray. A sa da.
B.
Hay.
Sama dha.
Hmm?
Sa.
Ah, xataa dhib ma leh.
Haye, kan fadhiis. Haye, qor. Haye, asada.
Asada.
Ah, qor. Hadda waxaa qoraysaa ba ra xa, baraxa. Aha. Okay, hadda waxaa qoraysaa taraka, taraka.
Taraka. Taraka.
Okay, hadda waxaa qoraysaa tha ba ra, thabara. Kaasoo qoraysaa.
Inta ku jeesan kare.
Sug, anaa kaasi kana.
Saddex saddexa qoran haddana. inta Wala.
Ah, hoos ku qor. Bas kan kale hoos ku qor. Kursiga sug. Ah, hadda waxaa qoraysaa tha ba ta, thabata. Hay, tha ba ta, thabata. Hay.
Ba ba ta. Ta.
Okay, hadda waxaa qoraysaa mathala, mathala.
Mathala.
Mathala, ha, mathala, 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 mathala.
Ma sa.
La,